Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta 12-ka November waa maalinta oof-wareenta adduunka, xuska oof-wareenka adduunka ama wax loo yaqaano pneumonia. Waa caabuqa koowaad ee dila caruurta adduunka oo dhan, gaar ahaan wadamada ka hooseeya Saxaraha Africa. Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalinta shanaad dhimashada caruurta u dhimanayso cudurka oof-wareenka. Sanadihii u dhexeeyey 2018 ilaa 2023, in ka badan 1.1 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah ayaa laga daweeyey cudurkan oof-wareenka, waxaana u geeriyooday in ka badan 1000 caruur ah. Dadaalada sanadahaasi ay sameysay xukuumaddan waxaa ka mid ah in la sameeyey madasha badbaadada caruurta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Prime Minister Xamse Cabdi Barre, taas oo muujinayso ka go-naanshaha xukuumadda Dan Qaran ee badbaadada caruurta Soomaaliyeed. Waxaa markii ugu horeysay la daahfuray tallaalka PCV ama pneumococcal conjugate vaccine, oo ah tallaal looga hortagi karo cudurkan dilaaga ah. Waxaa la sameeyey kambeyno ballaaran oo laga sameeyey dalka oo dhan, ayada oo la gaarsiiyey tallaalka in ka badan 75% caruurta Soomaaliyeed ee ka yar 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la tababaray shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya in badan oo ka mid ah heer bulsho iyo heer xarun caafimaad intaba. Waxaa sidoo kale sare loo qaaday helitaanka adeegyada oxygeenta iyo pulse oximeterska iyo antibiotics tayo leh. Waxaa muhiim ah in maaragtay la tababaro shaqaalaha caafimaadka. Waxay muhiim u tahay sidoo kale sare u qaadidda awoodda shaqaalaha caafimaadka iyo maareynta kaysaska la xiriira cudurka oof-wareenta. Haddaba kuma filno tallaalka keliya in laga hortago cudurkan dilaaga ah. Waxaa kaloo muhiim ah naasnuujinta baraxa tiran ee hooyada in sare loo qaado, gaar ahaan 6da bilood ee u horeyso, iyo sidoo kale in sare loo qaado helitaanka nafaqa dheelitiran inay helaan caruurta Soomaaliyeed, iyo in lagu dadaalo nadaafadda gacmaha iyo guud ahaan nadaafadda jirka. Waxaa kaloo muhiim ah in sare loo qaado wacyiga bulshada inay raadiyaan daryeel caafimaad xilli hore marka ay dareemaan calaamadaha xanuunkan. Waxaa kaloo muhiim ah in lagu dadaalo in la yareeyo wasakhoobidda hawada guryaha dhexdooda ah, sida qiiqa iyo qoryaha nool ee la shita in la yareeyo, ayadana aad bay muhiim u tahay. Wasaaradda caafimaadka waxay sii wadi doontaa dadaaladaasi lagu xoojinaya ka hortagidda iyo sidoo kale maareynta cudurkan oof wareenka. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada caalamiga ah, bulshada rayidka ah, shaqaalaha caafimaadka ee nagala shaqeeyo dabar soo afjaridda cudurkan dilaaga ah. Aan ka wada shaqeyno dhammaanteen una midowno sidii aan usoo afjari lahayn cudurkan iyo sidii canug Soomaaliyeed uusan ugu dhiman lahayn cudurka oof wareenka. Aad baa umahadsantihiin.